Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa miskiinka abwaan garaadahay oo idin leh tiiba tii ka daran, tiiba tii ka daran. Waxa aad arkayseen ee iska sii daba qulqulaya waxay ku sii qufmayaan magaaladii Laascaano. Waa 15 gaari oo waaweyn oo nuucyada suugaga la saaro iyo ciidaman hub iyo saadkood wata. Meeshii Laascaano ahayd waxay maraysaa ilaahayowna bixi, ibixiyow ibixi. Welise waxaa ka soconaya dagaalkii shalay subax ka bilowday ayaa weli socda, dhashiikaa laysku qufayaa. Intaanan ujeeddadayda u gelin, bal muuqaalkaa fiiri.
Gaari baa ka gubtay, gaari baa ka gubtay. Maalaguush gacanta kuma goodo. Laandheere, laandheere dhalay. Kulis, kulis niyow. Babaay ka gubay, ka gubay.
Marka koowaad waxaan leeyahay, damaanadda khasaarihii halkaa ka dhasha yaa qaadaya? Damaanadda khasaarihii halkaa ka dhasha ee naf iyo maal ah yaa qaadaya? Waxaa laga dhaxlayo dagaalka qiiqaya waa waxyaabahaasoo kaleetood. Sidaa ayaa guryihii loo dumiyey, hoobiya loogu garaacay. Yaa qaadaya damaanadda khasaaraheeda? Yaa qaadaya? Shalay subax aroortii hore jabhaddii SNM ayaa weerar ku soo qaatay magaaladii Laascaano oo go'aan looga dhawaaqi rabo masiirka reer SSC lagu jahaynayo, ayagoo ka duulaya inay go'aan kaa carqaladeeyaan oon halkaa go'aan ka soo bixin ayay Alasaay saddex jiho weerar uga soo qaadeen. Hase ahaatee weerarkii la soo qaaday afkaa lagu ritay. Waxaase ka sii daran, nimankii Dhulbahanta ahay waa abtirsadeen, abtirsiimo ayay gaadhay baashi. Waxaa Garoowe ka baxay 15 gaari oo nuucyada waaweyn oo suugaga ah iyo dhowr iyo toban Cabdibile oo gurmad ah, hadda xilligaanna ku sii jeeda magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Ninkii Muuse Biixi ahayna wuxuu taagan yahay intaan Ilaahay ahayn uli waa ka dhacdaa, ushuna waa dhacday, libintina waa la iga yeeshay, wixii wada hadal ahna waa oggolahay. Hase ahaatee dad caraysan oo muddo la gumaadayey oo la dhibaataynayay, wax badanna soo dul qaadanayay ayaa waxay leeyihiin 34 sannadood wixii ay Soomaaliya ku diidayeen Somaliland ayaan annaguna Somaliland ku diidannahay, shaqo iyo shuqulna iskuma lihin. Halkii waxaa ka dhacaya wax kaaf iyo kala dheeri ah. Saakana habqanku wuxuu ku sii jeedaa magaaladii Burcood ee gobolka Togdheer. Waa la iskala baxay magaaladii Laascaano. Waxaase isweydiin ah, maantay Muuse wuxuu u taagan yahay yaa mar reer Laascaano ila hadal siiya. Reer Laascaanana haddeer ayay dabka shiteen, dagaalkooduna bilow yahay. Waxa dhacaya iyo dhiigga daadanayana looma jeedo. Mas-uuliyadda ma ninka cabursanaay ee fugtay ayaa qaadaya, mise ninka la caburinayay weerarna loogu daray, dhiiggiisa muddo la daadinayay ee maantay isxuray taagan ayaa mas-uuliyadda qaadaya? Inta caqliga u saaxiibka ah ee waxgaradka ah horta way garan karaan qofka qaadaya. Laakiin waxaa iga su'aal ah, markii dhaqanka Soomaaliyeed la yidhaahdo, dhulka Somaliland waxaa lagu tiriyaa dadka ugu salaadiinta wanaagsan, ugu duubabka fiican, waxgarad badan ay ka soo jeedaan, abwaaniin badan ay ka soo jeedaan, culimo badanna Ay ka soo jeedaan, walow culummadii hadda sanadahan dambe lagu tilmaamay inay argagixisada ku biireen oo ururka Shabaab halkaa asalkiisiba laga soo aas-aasay. Caqliyadda yarta ah ee ku jirta madaxweynaha keligiis taliska ah, wakhtigiisina dhammaaday, shacabka reer Somalilandna gumaadka iyo kala dilka iyo kala dirka ku soo dhammeeyey, maantana halkaa taladii soo joojiyey, miyay ku wada caqli naqdeen? Ma sandaleela raac ayay wada noqdeen oo af daboolan dahab ayay soo dhaafi waayeen salaadiintii reer Somaliland, halka garaadadii Dhulbahante ay garab taagan yihiin shacabkooda oy farxadda iyo ilinta intaba la qaybsanayaan? Waxaa isweydiin ah, dagaalka maantay ka soconaya Laascaano haddii aan loo bixin mid istaagaya ama laysaga imanayo oo laga heshiinayo uma eka. Dhulbahante asigoo awal quwad sheegtay shalay oo jabhaddii SNM ciribta ku dhuftay, dhulkiina ka nadiifiyey, ayay haddana waxay helayaan xilligan gurmad xaddhaaf ah. Waxaa kaleetood oo jabhaddii SNM dhabarajabin weyn ay uga dhacday oo nabar ka soo gaaray wixii ciidamo Dhulbahante ku jiray ayaa ayagii dhexdooda ka bilaabay oo ciidankii ku bilaabay. Jabhaddii SNM-na ayaguna waxay bilaabeen inay Dhulbahantihii la socday oo ayaga dhinaca kala soo jeeday ay xanaaq dartiis ugu bilaabaan. Jeer ay dad la dagaalamaan iska daaye, jabhaddii SNM ee laba dhinac ka soo kala jeeday ayagii ayaa isku bilaabay. Jabkii koowaad ciidamada jamaahiirta SSC ayaa u geystay, jabkii labaadna dhexdooda ayay isku geysteen. Maantay waan talinayaa ee taladaa ha layga qaato Soomaaliyey. Maantay ma joogto Somaliland, ma joogto SSC, ma joogto Isaaq, ma joogto Dir, ma joogto Irir, ma joogto Daarood, ma joogto Kablaalax, ma joogto Harti, ma joogto Baha Qandhicilayna ma joogto. Waxaa dhan waa laga soo tegey. Yaa Soomaaliya oo dhiiggaa Soomaaliyeed badbaadi kara ayay joogtaa. Midna waxaan leeyahay kuwa irir irirka la ordaya, kuwa irir irirka la ordaya, mar haddii ou Hawiya irir noqday oo Dir irir noqotay, Daaroodna waa irir, Daaroodna waa irir. Xaqiiqati anaa kuu xaqiijinayo, mar haddii Hawiye irir yahay oo Dir irir yahay, Daaroodna waa irir. Sida xaqiiqdaana, Hawiyahan irir irirka la ordayow, Daarood iyo Dir ayagaa iska kaa xiga. Xaqiiqati waaye, haddaan Soomaalinimo la fiirayn ayagaa isxiga, waayo ayagu eji irir ayay isku yihiin. Waa Doombiro eji irir iyo Dir eji irir, waa wiil iyo abtigiis mar haddaan Soomaalinimo la fiirin. Laakiin waxaa isweydiin ah, aanbataada kuu raaco oon Daarood xagga iska dhigo oon irir irirkaaga kuu raaco, Isaaq sowma ahayn 500 oo Hawiye ah oo weliba maras ah ee 7 maalmood markab la caarinayey kuwii dekedda Berbera ka celiyey oo yidhaahdeen dhulka cagaha soo dhigi maayaan? Daaroodka aad riixayso miyaanay ahayn kuwii dekedda Boosaaso ka soo dejiyey ee soo nafaqeeyey oo gawaarida u soo kireeyey, inta dejiyey Oo ku daalgooyeen dhexdooda oo nooleeyeen gawaarida u soo kireeyey ee Muqdisho kuugu keenay. Baasha intaad ka daysaan reer hebel, reer hebelka intaad ka daysaan oo sheekadan dhalanteedkaa halkaa iska dhigtaan, dad waxaa kuugu dhow kii weelka gacanta kula gashada. Anaa kuu sheegaya, dad waxaa kuugu dhow kii weelka gacanta kula gashada. Sida xaqiiqda ah, shisheeye weelka gacanta kula gashada ayaa kaaga dhow walaalkaa ku inkiray. Inkastoo dadku ou siman yahay, magacan aad sheegteenna la isugu tegayo, laakiin waxaa ka weyn al Soomaaliya ee inta Soomaalinimada la fiiriyo oo dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya la eego oo maalka iyo magaca burburaya la fiiriyo, dhan kastaba nabad sida halkaa ay uga dhalanahayd, dadkaana xal waara looga gaari lahaay, dhiigga walaalka daadanaya loo jooji lahay, ha loo guntado. Waxaad kalood ogaataa dadka deggan Somaliland, ama Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Gidabiirsi ha noqdo, reerkou noqonaya ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo, ama maaragtay Faqashini ha noqdee, nuucay naqanayaanba ha naqdaan, laakiin waa ina abti iyo ina eedo. Gebi ahaan waa ina abti iyo ina eedo, ina abti iyo ina eeddo weeyaan. Waa dad isdhalay oo isku dhaxay oo isku dhex jira oo isla dhaqma. Taas ayaa wax walba ka weyn. Marka intaad iska daysaan reer hebel, reer hebelka dabka huraya sidii lagu baktii lahaa ha loo guntado ayaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedow, muuqaalkan adiga daawanayow, share garay, like-na saar, page-kana follow-da iiga soo qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.